Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan. Ee galabta waxaynu soo booqanay beerta nabadda oo ka mid ah goobaha dadyooga Soomaaliyeed ay ku soo ciidaysteen, oo dabcan carruurta iyo dadka waaweynba ay u soo damaashays tageen maalmaha farxadda ciidda si ay halkan ugu qaataan. Dadyo badan oo Soomaaliyeed oo halkan ku qaadanaya farxadda ciidda ayaan la kulannay si aan dareenkooda u weydiino sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan ciidda ah oo dhammaan muslimiintu ay isugu hambalyaynayaan. Sidaas la mida halkan waxaa ku sugan dadyow badan oo u dabaaldegaya maalmaha xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya, oo dabcan dadku aad bay isugu hambalyaynayaan munaasabadahan isbiirsaday ee dabcan ku soo aaday ee dalkeena Soomaaliya. Dadka qaar ka mid dadka aynu la hadalnay ayaa waxa ay dabcan farxadda la wadaagayaan eheladooda iyo qaraabadooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidal Adxa.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa ciidan iyo munaasabadda farxadda leh la qaybsamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo ay daafaha adduunka ay ka joogaan. Si khaasana waxaan hambalyo ugu dirayaa hooyaday macaan iyo aabahay iyo walaaladay dhammaan iyo asxaabteeda.
Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanahay 100% waa ku faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahdi Kuutaale. Waa munaasabadan maalinta ciidda, waa familka la soo raacay maasha Allah. 26-ka Juun waa soo munaasabadeennay, waa soo farxadnay, waa soo baashaalnay. Maalinta ciidda haddana noogu sii xigtay 1-da Luuliya noo sii dhiman, insha Allah si farxad leh inaa noogu dhammaan doontaan rajeynaa insha Allah.
Maadaama ay tahay maalintii koowaad ee ciidda, yaa farxadda ciidda la wadaagaysaa?
Yaa farxadda ciidda waxaa la wadaagaya familkayga maanta soo raaca maasha Allah, iyo inta iga maqan oo aan salaamayo, bartan aan ka salaamayo. Farxad wanaagsan aan idin leeyahay maalin ciida, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Fartuun Xasan Cadow. Maanta waxaan usoo dalxiisnaa ani iyo caruurteyda beerta nabadda. Alxamdulilaah, aad baan u fiicannahnay. Run ahaantii ciiddii ugu wanaagsaneyd waayaan dhihi karnaa.
Si gaar ayaa ciidda la wadaagaysaa?
Wallaahi waxaan ciidda aad ula wadaagayaa faamilkeyga, khaasatan caruurteyda oo maanta halkaan ila joogto. Marka
Wallahi farduhu waa shay aad u weyn oo dhaqan Soomaaliyeed ah waaye, haddana magaalada kusoo kordhay maalmahan. Farduhu markay dadku aad u xiiseynayaan waa wax oo loo baahan yahay maalmaha xorriyadda, maalmaha ciidaha, anytime waqti walba. Waxaa waaye farduhu waa shay aad muhiim u ah. Markastana ummadda Soomaaliyeed aan ku dhiirigelino inay bartaan ama ay isku sawiraan ama ay xalfadaha oo kale iyo u isticmaalaan.
Waxaa meeshaan ugu imaanay ciidan inaan ciyaalkeygii aniga ku wada ciidno, maasha Allah. Ilaahay aan mahad iska leh nagu wada kulmiyey inaan meeshaan ku wada ciidno. Alxamdulilah, Ilaahay aan mahad u mahad celinayaa. Waxaa meeshaan ka salaamayaa eheladeeda dhammaan, odageyga, ciyaalkeyga, aabahey Allah u naxariisto, hooyaday macaan, walaalahey dhammaan. Waxaan leeyahay familkeyga oo dhan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, caruurteyda.
Intaaynu ku guda jirnay waraysyada goobtan ay shacabka Soomaaliyeed usoo dalxiis tageen, waxaynu la kulanay Bilaal Jaamac oo ka mid ah maamulayaasha meeshan. Waxa uu inagu warbixiyey dabcan sida ay ugu diyaar garoobeen maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo inagu soo food leh, iyo maalmaha Ciidul Adxa oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed ay halkan usoo damaasha tageen. Waxa uu inagu warramay diyaar garowgooda ku aadan toddobaadka xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Maantay sideed baad ugu diyaar garowdeen maadaama munaasabado badan ay isbiirsadeen, munaasabadda 1-da Luuliyana ayna soo aadan tahay?
Marka hore aad aa u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Beerta nabadda waxay diyaargarow xoog leh ka samaysay maalmaha xurriyadda iyo ciidda adxada oo isku soo aaday. Waxaan diyaarinay goobo loogu talagalay dadka imaanaya inay ku damaashaadaan, sawiro qurux badan ay ku galaan. Waxaan kaloo keennay fardaan keennay oo ugu talagalnay ciidda inay isticmaalaan. Waxaa kaloo sameynay qayb aan ugu talagalnay ubadka iyo familada haddii ay kala dhumaan qolo isku raadiso baafin ah, si dadka bulshada tirada badan ee imaanaysa loo hubiyo in si saxa ay meesha u wada imaadeen. Waxaan soo kordhinay oo kaleeto iscaafaan keennay oo ama ambulance aan keennay oo aan ugu talagalnay xaaladaha qaar inaan kaga jawaabno si degdeg ah. Waxaan aad u ballaarinay shaqooyinka aan qaban jirnay oo bulshada aan u qaban jirnay, adeega maqaayadaha oo aan ugu talagalnay mid si xasaasi ah oo aad aan u siyaadinay. Waxyaabaha muhiimka ah oo aan aad u aragnay waxaa ka mid ah dadka inay aad u daneynayaan inay muujiyaan dareenkooda, inay muujiyaan shucuurtooda ku saabsan maalmaha xurriyadda. Waxaa kaloo nasiib ah oo aan is leeyahay sanadkan nasiibaa loo helay in maalmaha xurriyadda iyo maalmaha ciidda ay isku hesho magaalada Muqdisho, oo runtii si aad ah loo dabaaldegay amniga iyo nabadda iyo farxadda iyo xasiloonida la haysto, oo runtii aad dadku maaragtay ugu haqabtirmeen.
Isbeddelka amniga caasimadda ku yimid ayaa sababay in bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ay halkan oo ah beerta nabadda ay ku ciidaan Iyaga oo dareemaya xasilooni aad u sarreysa farxadda maalmaha ciidana iyo maalmaha xorriyadda dalkana ay halkan ku wada qaataan. Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada caasimadda ee Muqdisho.